Waxaan ku xijinayaa qodobka la yidhahdo bahdalada iyo mathalada dadka Soomaaliyeed ku riday hurdala'aanta ee ka dhacday Addis Ababa. Maaha wax cusub, waa waxa ay Soomaalidu filayeen. Kursiga markaad ku fuushid unukaale guruub Xasan Sheekh. Soomaaliya qabiil baydin dilaytanaya Qaaruun, wax ku qaadan maysaan intaad soo qatalanteen. Taariikhda meel kuma qortaan qaladadiinnii, waxa aad salaad qaabishaan kuma qushuucdaan, qowlkii Ilaahay dikrigu idinma qooyaan, qatiilka ehelkii dhiig laqubo kama qaraartaan. Adduunyada nin qada doonayo shilimo uu qaato, qasadkiisa ugu weyn yahay laba qolu taagto. Qayimka iyo aqoontiisu tahay qolada reerkiisa ayaad qaran mas-uul uga dhigteen oo ku qanacdeen. Xasan Sheekh cidda xasuusta u leh oo aan Facebooka la filhayn iyo social mediaha, haddaad xasuusan tihiin markii hore oo talada hayeyna ummadda Soomaaliyeed wuxuu u sameeyey oo u soo jiiday bahadalo, sharaf dhac, karaamo darro, ceeb. Waddankana nin Gabre la dhahdaa ka tirinaya xafiiskiisa la fadhiyay. Waad ogeydeen wixii uu samayn jiray isaga iyo tiimkiisa ku xeeran. Qaybna waxay ahayd qalinka uu Gabra wax ku qora, qaybna waraaqahay ahayd. Cabdiraxmaan Guuleedyo iyo Faarax Cabdulqaadiro iyo Mahad Salaadyo iyo isku wada kici. Waxaas waxay ahaayeen, waxna qalinka Gabray ahaayeen, waxna warqadda Gabray ahaayeen. Markii la doortay, doorashada laga helayna, 18 bilood buu waddanka ka maqnaa. 18 bilood markii uu soo laabtay oo Xamar ku soo laabtayna, hay'ad dowladeed oo ninkaa ka nabad gashay ma aanay jirin. Hadday boolis tahay, hadday military tahay, hadday madaxtooye tahay, hadday baarlamaan tahay, hay'ad Soomaaliyeed aanu jaa'ifayn oo aanu ceebayn oo aanu damage u geysan ma aysan jirin. Way iska caddayd inuu ninkani waxa uu la dagaalamaya ay tahay qarannimada iyo sharafta iyo haybadda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waana sababta loo soo geliyey siyaasadda huw Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Facebooka la filka ah oo birmada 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 la filka ah ma garanayaan Xasan Sheekh meeshuu ka yimid. Looma sheegin Xasan Sheekh shaqada uu hayo. 18-ka gobol ee Soomaaliya wuxuu yidhaahdaa gobol aanan tegin kuma jiro, degmo aanan tegin kuma jiro. Muxuu samaynayay? Muxuu ka samaynayay? Yuu u shaqaynayay marka uu tegayay 18-ka gobol ee Soomaaliya iyo degmooyinkeeda ku wareegay? Horaan uga hadlay masalada, kuma dheeraanayo. Okay, 18-kaa bilood markii uu maqnaha uu soo laabtay, sharkiisa waa loogaa. Khayraa gurigiisa ugu tegey. Xasan Cali Khayre baa gurigiisa ugu tegay oo soo booqday. Waad ogeydeen wixii uu ka shaqeeyey, waad ogeydeen wixii uu ka shaqeeyey. Qof bini aadana oo Ilaahay garanaya oo mas-uul ah oo xilkas ah oo sharaf leh oo karaamo leh oo dalkan ama wax ka soo noqday ama rabo inuu wax ka noqdo, dhaqankiisu way ka madhnaa. Mooryaan wuxuu geelu qalay oo qoryaha siiyey, maranaya godadkuu qotiyey qarowga reerkiisa, qaxa iyo tollaayey wuxuu qaylo kor tuuray, qalalaasuhu Xamar gashay la iska qaban waayey, nimankii iswada qaawiyey qaranka ceebeeyey ee qoomiyadda Soomaaliyeed dilay qulubtooda, ummadday qiyaado u yihiin qaadirka u maqan. Dad badan oo Soomaaliyeed baa doorashadiisii ka naxay oo sariiraha la dhigay isbitaallada. Ujeeddadu ma ahayn qabiil in la diidan yahay, shakhsigan baa la garanayay kuu yahay. Dhegaysta ninka isaga ay qaraabada yihiin ee waayeelka ah ee hadda aan soo sheergareeyey oo ka sheekaynaya waxa waddanka ka socda xogogaalka ah. Xasan Sheekh ninka la idhaahdo, ujeeddada uu u abuuran yahay oo xilka u hayo halkan u joogaa waxa weeye waa dalkan inuu gacanta ka bixiyo, dadkan Soomaaliyeedna inuu bahadilo. Laakiin wixii Addis Ababa ka dhacay wax la aqbali karaya maahayn. Gabadha yar ee Soomaaliyeed ee 20 jirka, 17 jirka, diblomaasiyadda waxba uga bilaaban. Waxaan isweydiiyey anigu qadiyadani markii ay dhacday oo la yidhi Muusa baddii gatay, madaxweynuhu waa head of state weeyaan, waa ninka go'aanka ugu dambeeya iyo xalka ugu dambeeya laga sugo. Waxay ahayd dadka hadlaya inuu ugu dambeeyo, waxay ahayd wasiirada inuu u daayo. Fiicnaan lahaydaa Fiqi ninka la inuu madaxweyne yahay.
Masaajidada, suuqyada, makhaayadaha, xafiisyada intaba Etoobiya ka soo caayay. Waa luuqad ka baxsan anshaxa iyo asluubka diblomaasiyadda iyo mas-uulka iyo xitaa Islaamka. Saa looma hadlo. Anugu saa inaan u hadlo waa ka xishoonaya, cidna xiluma hayo. Garashada noocaasa baa idin hagaysaa, garashada noocaasa baa idiin guddoominaysaa, garashada noocaasa baa maanta masiirkiina gacanta loo geliyey. Waxay u taallaa kuwii u geliyey, waxay ka helaan bay leeyihiin. Hadduu ninkani qaran danaynayo oo Ilaahay nin garanaya iyo masaalixda ummadda Soomaaliyeed uu yahay, wuxuu ka degi lahaa Laascaanood. SSC iska daayee, uma baahna qorshaynaya nadaamine. Ciidamada Habar Jecle ee jiiddaa jooga buu u gacan haadin lahaa. Saraakiisha Habar Jecle ee baagamuudada Muqdisho kaaba odhan lahaa: ciidankan qora oo qarameeya oo ciidan xoogga dalka ka dhiga. Wiil kastoo maanta Hargeysiya Burco jooga wuxuu u baahan yahay cid iyo tawjiih cisiisa. Uma socdo. Kuwii Muqdisho joogay ee degmooyinka joogay ee dagaalka la geliyey baan maanta meel kaga warraman lahayn. Marka waxa inagu dhacaya ee ina soo gaadhaya ee musiibada ina haysataa waa cuquubooyinkii dadku ay ka shaqeeyeen. Xasan Sheekhna shaqadii loo idmaday buu haystaa. Ummadda Soomaaliyed bay u taalase ka yeelayso. Baarlamaanka uu Aadan Madoobe guddoomiyaha ka yahay oo ninkan keenayna, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka idhaahda ma garanayo. Qalinka uunbay iga buuxinayaan oo waan ku dambaabayaa, walow aanan ka sheegayn wax aan run ahayn, laakiin ma rabo intaa ka badan inaan idhaahdo. Waxaan imanayaa meesha la idhaahdo damaca Etoobiya. Etoobiya nimanka la idhaahdo damacoodu waa quruun, waxa weeyaan waa waxaan laga daalin oo nolosha ka mid ah, wuuna soconayaa inta ay dunidu nooshahay, ama hadafkooda ay gaadhayaan ama mar walba waa la fashilinayaa. Waxaan xasuustaa 2002 waxaa waraysi bixiyey ninka la dhahdo Meles Zenawi, BBC da waraysi siiyey. Wuxuu yidhi: dunidu waxay la yaaban tahay oo dagaalkula jirtaa meesha la yidhahdo Afghanistan iyo Alqaacida, laakiin waxaanay isweydiin, buu yidhi, waxaa Muqdisho ka soo socda. Waraysigaa waxaa ku jira ninka la yidhahdo Xuseen Caydiid oo gurigiisa fadhiya oo jaakadan xabaddu garin karin gashan, oo wuxuu leeyahay: ilaalaa xagga hore iga taagan, xagga dambe iga taagan, dhinacyada iga taagan, isla markaa waxaan gashanaya jaakadii aan xabaddu karayn, argagixisaan ka baqayaa, Xamar waa u dhammaatay. Waa Xuseen Caydiid. Meles Zenawi wuxuu yidhi: haddii aanay dunidu wax ka qaban waxaa Muqdisho ka soo fool leh oo aan laga hortegin, dhegay farya baa la odhan doonaa, buu yidhi. Eg, argagixisada waxaa la yidhaahdo anagoo saan u hadlaynaan maqalnay. Al-Shabaab waxaa la yidhaahdana annagoo joognaa la sameeyey. Daas maanta waxaa lagu sheegayaa nimanka aqoon-yahanada ahee ka hijiroonaya Hargeysa oo meelay istaagaan waaye oo Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid uu ka mid yahay baa waxaa la leeyahay Shabaab bay aadeen oo Shabaab bay ahaayeen oo Isaaq bay ahaayeen oo Shabaab bay ahaayeen. War Shabaab waa shalay. Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid shabaab aan jirin buu gabayayey. Dhegayso gabayada Nageeye Cali Khaliif. Meel la diini kagama jirto, waa calan iyo waddan iyo Amxaar, waana waxaana laku rabeeyey oo aabbayaashan aan ka dhaxalnay oo aan la dhimanayno, kuwaan dhalnayna aan rabno inaan uga dhimanno. That is why Shabaab baanu noqonaynaa markaas, soo ma? Waa kasgaabiyada iyo dadka aragtida liita ee Facebooka la filka ah ee la garaadka ah. Waxaan anagoo taagtaagan baana laku dul sameeyey, argagixisaana laku dul sameeyey, Al-Shabaab baana laku dul sameeyey. Sidan anagoo u hadlayno oo fakarkan qabna oo doonay oo la dirirayna Amxaaro oo waddankeena ilaashanayna baa waxaanoo dhan nalaku dul alifay, ilaa annakiina laku dabaqay oo maanta laleeyahay Cabdiwaaxid Cali Gamaadi Bashaar 152. Cabdiwaaxid xaguu aadaa? Ma Amxaaru aadaa oo isu dhiibaa? Ilaa choice kale, khiyaar kale Hargeysa ma yaallo. Hargeysa khiyaar kale ma yaallo. Inaa Amxaaro isu dhiibtid oo aad aqbashid maca abtirsiyada in lagaa bedelo, ciidankoodana aad soo dhaweysid, iyo inaad ka tagtid. Xaggee tegaysaa? Xamar markuu tagana waxaa leeya waa inaad birmada qaadaa. Ninkii ku yidhi baa Xamar haysta, Naciime Abwaan Qorane. Ninkii ku yidhi baa Xamar haysta, Xamar joogis bay kaa rabtaa. Hoy Naciimay, gabadha yar miskiinada waddankeedii midnimada uga timi, Xamar joogta. What is meaning Xamar joogis? Waa noo hees, annaga noo hees weeyaan. Waa Maha Salaad, aniga ii hees weeyaan. Xasan Sheekh u hees weeyaan. Example baan siinayaa.
Anigu maanta haddaan Soomaaliya tago, ma awoodaa sidan inaan u hadlo? Haadha ku qora ama maya ku qora. Ninka ila fikirka yahay maanta Garowe jooga, Hargeysa jooga, Xamar jooga, Gaalkacayo jooga, saan ma u hadli karaa? Halkaa kusoo qora. Uma hadli karo. Hargeysa yaa mikrofoonada loo fasaxay? Waxaa loo fasaxay gabadha now hadda hadlaysa oo le Dahabshiil xarumihiisa hala boobo. Waxaa loo fasaxay Sakariya Nuur Saajin. Waxaa loo fasaxay Kujare. Waxaa loo fasaxay Cali Duulduul. Waxaa loo fasaxay Shaadh. Dadkaasaa la yidhi dadkii dhegaysta. Dadkaasaa la yidhi iyagaa siyaasiyiin idin ah, iyagaa aqoon-yahano idin ah, iyagaa idin jaangoynaya. Kuwaasaa la yidhi dhegaysta dadka. Xaggee buu joogaa Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid? Waad aragteen isagoo waxbarashada ka hadlaya, isagoo siyaasadda ka hadlaya, jaamacaduhu lecture ka jeedin jiray. Hogaamiye completely ah oo dhammaystiran buu ahaa Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid. Markuu istaagay meelow waa istaago, markuu xabsi daashaday, markii naftii la isugu keenay, dan bay noqotay maanta inay dacarta qoshaan. Xaggay aadaan? Waxaan rabaa damaca Etoobiya inaan usoo laabto. Etoobiya damaceedu ma cusba. Mar walbana waxay kala tegi jirtay dullinnimo. 204 markaa uu waraysiga 2002 markuu bixinaya waraysiga noocaasa Meles Zenawi, waxaa dhacday dowladdii Cabdulaahi baa lasoo doortay, Ilahay ha u naxariisto. Markii la doortay October 2004, wuxuu tegay Addis Ababa Cabdulaahi. Ciidamada Etoobiya salaan ka qaatay. Meles Zenawi baa dowladdan u duceeyey. Waa dowladda Cabdulaahi Cali Geediye. Waa u duceeyey, waa hambaliyeeyey. Wuxuu rajeeyey Xamar inay tagaan oo ka shaqeeyaan. Laakiin buu yidhi, laakiin Xamar haddii ay tegi waayaan oo ay ka shaqayn waayaan Xamar, waa waajib annagana saaran Xamar inaanu tagnaa. Akhiiranna way yimaadeen Xamar Itoobiyaankii. Waqaca maa waqac, wixii ka dhici lahaa baa ka dhacay, wixii ka dhici lahaa baa ka dhacay. Dad uunbaa dulloobay, dad baa Ilaahay khiyaamay, rasuulkiisii khiyaamay, ummadda khiyaamay, halaagsamay oo naar aaday, indhaha dunida iyo ummadda Soomaaliyeedna ka dhacay. Shariif uu ugu horreeyo, khaayin alkhuwanaa baan u aqaana anigu, khaayinka khaayimiinta. Adduunku waxa kugu daran cadowgaagu ha kaa adkaado, ha ku xidho, ha ku dilo, ha ku gumaysto, laakiin cadowgaaga inaad u shaqaysid, u shaqaysid can dawcin ugu shaqaysid. Waa kanaalka la dhahda Aljaziira. Wuxuu yidhi ninka la dhahdo Profesor Maxamed Cumar Dalxa, wuxuu yidhi Shariif isagoo jabhada hogaamiya oo maxaakiimtii baa kanaalka Aljaziira la yidhahdaa wuxuu ku qoray 10-ka qof ee dunida ugu saamaynta badan. Maanta oo uu madaxweynaha Soomaaliya yahayna meel uguma qorna buu yidhi. Dadka Facebook aan rabaa inaan ka dabageeyo mataladaas. Meella uguma qorna buu yidhi maanta uu madaxweynaha Soomaaliya yahay. Dulli buu qaatay. Wuxuu aqbalay dowladdii markaa jirtay oo diyaar u ahayd in lala hadlo oo Cabdullaahi saad ka warhaysana waraysigaas waxa haya ninka la yidhaahdo Yuusuf Garaad, inkastoo Soomaalida laga qariyey. War dalkan Amxaara way qabsanaysaa haddana wax laga qaban. Ereygaasaa fakaday oo loo casilay Cabdullaahi. Waxay wadahadal Suudaan ka dhacayay, dowladdu diyaar bay ahayd in lala hadlo oo waddankan lagu soo dabaalo xasilooni iyo midnimo qaran. Laakiin 550 marka uu leeyahay Ilaahay ninkaas Allah cimrigiisa dheereeya, Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid, nimankaa xaqii dhinaca maraya koramada dhaartay ee reer waliba dhidar soo boqraday ama dhurwaa keenay, nimankaa kufriga dhowrka liyo dhaanish ku taliyo, nimankaa mahiiga u dhaxayoo wada dhirbaaxayo, dhibtay nagu hayaan saacaddan gees kasta u dhowray, hadba waxaan la dheelimanayaa dheegaga iyo ciil. Mahiiga wuu yaryahay qof garanaya oo Facebook ku jira. Dhallinyarta Facebook ay la socdeen, markaasay leeyihiin waa Isaaqo fulaan, waa Isaaqo fulaan, waa Isaaqo fulaan, waa Isaaqo. War nimankani waa Ciidagale. Nimankan Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid iyo Isheeg Nagaya Cali Khaliif waa Ciidagale. Reeraha ugu quality-ga wanaagsan Soomaalida dhinaca halganka iyo sharafta iyo wadaniyadda way one haddaan ahayn waa two. Ma aqbalaan waxaa. Amxaarana way yaqaaniin, loogama sheekeeyo Amxaaro, way yaqaaniin. Jaamac yaraa ka dhashay ninkii hanka weynaa ee janankii booliska ahaan jiray, dhawaan dhimo jala naxariisto, Jaamac Axmed Qaalib.
Waxaa ka dhashay Ismaaciil Hurre Buubaa, ninkii lahaa ummadda Soomaaliyeed khatar bay ku jirtaa. Maalmuhu dhimanayay, ummaddani khatar bay ku jirtaa, Soomaali guud ahaan khatar bay ku jirtaa, xal waa in la keenaa. Markaasaa meeshii noocaas ahayd waxaa la wareegay exactly dad Oromo ah oo Amxaara ah baa la wareegay. Maxaa yeelay, sidee abtirsinyada loo bedelaa? Sidee qof Soomaaliya ahoo caaqil ahoo wax kala garanaya u dhahda xeeb baan siinayaa Amxaaro? Maxaa la gudban Soomaali, specially Awdal? Waad dhimanaysaan, waad dhimanaysaan, laakiin geerida waa rumaysan tihiin. Waad dhimanaysaan, nin waliba geerida wuu sugayaa. Wallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, waad dhimanaysaan. Ma waxaad dhimanaysaan idinkoo Amxaaro addoon oo ah oo dullaysan, mise waxaad dhimanaysaan idinkoo ka hortegay oo sharaf leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaado la hortegay ah? Waxaa Hargeysa idinku matala ee gacanta wax loo saaro waxaa duruus kaga qaadataan Cali Khaliif Galaydh. 3dii sano uu Hargeysa joogay, kuwa Hargeysa gacanta wax loo saaraa oo maanta halaaga Muuse Biixi ku dhacay ku riday, Cali Khaliif waxay odhan jireen: "Ha dhegaysan, ha la hadlin Cali Khaliif, ha la hadlin." Markaasuu odhan jiray: "Hay la hadli maayo." Wuxuu ii sheegay nin Hargeysa deganaa oo xarun ganacsi ku haystay, lectureka Cali Khaliif uu jeedinayo waa la sii ogaan jiray, si nimankaasi meelay joogaan aanu ugu dulqabsan. Noo soo ogaada xaguu ka hadli doonaa, jaamacadee, hoteelkee, shirkee, si ay uga cararaan. Waad dhegaysateen ereyga caanbaxay, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, waraysigiisa ugu dambeeyey uu ka bixiyey Hargey Jijiga. Khaatimaa la yidhi, haddii hadalladii la diiday, Khaatimo ay Somaliland diiday, mal xal? Maxaa rajaynaysaa? Maxaad xal u aragtaa? Wartaana dhibaato iguma haysta buu yidhi. Iyaga wuxuu yidhi, iyaga haddaan waxa ay maanta haystaan wax ka sarreeya loo samayn oo haykal iyo han aan loo gudbin, iyagaa khatar ku jira. Gabadha saaka Hargeysa tutaa gashan maxay leedahay? Xarumaha Dahabshiil hala burburiyo. SSC ma odhan xarumaha Dahabshiil hala burburiyo. Gabdhihii guryaha lagu duminayay ee hooyooyinkooda iyo aabash lagu hordilayay ee reer Laascaanood ma aanay odhan Dahabshiil hala burburiyo iyo hala boobo midna. Xaashaa lilah. Gabadh Muuse adooryahay baa saaka Hargeysa waxay ka dhex leedahay hala burburiyo xarumaha Dahabshiil. Garashadaasaa meeshan hagaysaa. Waxaasaa dowlad idiin ah, waxaasaa guurti idiin ah, waxaasaa asaagan idinka reebay kuwa ay gacanta waxu saaraan Indhabiyo iyo ninka la yidhahdo Buun iyo war. Waxaa ha dhegaysanina, hubka qaata, waad dhimanaysaan, berdow waad dhimanaysaan. Waxba noloshu qiimo ma leh. Gurigaaga Amxaar ha kuugu yimaado, wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Guul baan inoo rajaynayaa adduun iyo aakhiraba. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan weydiinayaa, weydiisanayaa quluubteenna iyo sufuufteenna iyo tamarteennaba inuu mideeyo, cadowgeenna inuu jebiyo, talada Ilaahay subxaana wa tacaala oo inuu ku dhiibo dadka ahlu karamka ah ee sharafta leh, dadka damqanaya ee hanka leh. Xasan Sheikh iyo wixii la halmaalan ah garan maayo waxaan idhaahdo. Aad baan idin salaamayaa. Oday Khaatumaan ujeedaa iyo dhammaan khiyaarta Khadar iyo Cali Yaasiin iyo guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.